Filimku wuxuu ka bilaabmayaa magaalada mustaqbalka ah ee Lagos. Waxaan baranaynaa gabar yar oo la yidhaahdo Toole. Aabaheed Tunday waa saynisyahan caan ah, balse maalmahan aad buu u walwalsan yahay sababtoo ah carruur badan ayaa la afduubanaya. Si uu gabadhiisa u ilaaliyo, wuxuu sameeyey robotyo ka caawiya guriga, labisidda iyo howlaha kale. Maalintaas waa maalinta dhalashada Toole, iyadu ayaa diyaarinaysa cunto iyo xaflad yar. Dhanka kale, darawalka cusub ee aabaheed, Adeerji, wuxuu tijaabinayaa gaariga cusub ee tiknoolajiyadda sare leh. Gaarigu ma laha isteerin, ma jiro fure, hal batoon ayaad riixaysaa, wuxuuna ku geynayaa meesha aad rabto, laakiin Adeerji ma yaqaan batoonka saxda ah. Toole waxay ku qasbaysaa Adeerji inuu geeyo garoonka si ay u soo dhoweyso aabaheed. Waddada waxaa ka jira ciriiri, balse gaariga ayaa loo beddelaa hab duulimaad si ay u gaaraan garoonka si degdeg ah. Garoonka dhexdiisa waxaa jooga nin afduub ku caan baxay oo la yidhaahdo Olaboode. Wuxuu adeegsanayaa muraayado casri ah si uu u ogaado hantida dadka safarka ah. Isla wakhtigaas Tunday wuxuu maqlayaa war kale oo ku saabsan ilmo kale oo la afduubay. Toole waxay ku orodaa aabaheed oo ay muddo arki weyday, laakiin Tunday halkii uu ka farxi lahaa wuu canaantaa maadaama ay keligeed wareegaysay. Bannaanka markay u baxaan, Olaboode iyo kooxdiisa ayaa bilaaba inay si qarsoodi ah ula socdaan. Raadiyaha waxaa laga maqlayaa war kale oo sheegaya in afduube dalbaday $1 milyan si ilmo loo sii daayo. Toole waxay aabaheed siisay cunto ay u diyaarisay, balse wuxuu u sheegay inuu shaqo leeyahay, taasoo muujinaysa inuu iloobay dhalashadeeda. Fiidkii dambe, Tunday wuxuu ku jahwareersan yahay inuu kiciyo awoodda qooley robot uu tijaabinayay. Maalgashadihiisa ayaa soo jeedinaya inuu qooleyda siiyo gabadhiisa, maadaama haddii ay khatar gasho awooddu si toos ah u shaqayn karto. Sidaas ayuu Toole ugu dhiibaa qooleyda robot oo uu ugu magac daray Otin, isagoo u sheegaya inay tahay hadiyadeeda dhalashada. Toole markii hore way ka xanaaqdaa, balse waxay ogolaatay inay daryeesho si ay ugu dhowaato aabaheed. Waxaa la muujinayaa taariikhda Olaboode. Isagoo yar, isaga iyo hooyadii ayaa laga eryey guri ay u shaqaynayeen qoys taajir ah kadib markii uu lacag xaday. Hooyadiis way baryaysaa, balse shaqada waa laga ceyriyaa. Niyad jab iyo cadho ayaa qalbigiisa buuxisay, wuxuuna ku dhaartay inuu maal xoog ku helo. Hadda oo uu weyn yahay, wuxuu sii wadaa afduub. Kaaliyihiisa Habines ayaa u sheegta inay lacag ka heleen qoys kale. Kadib wuxuu qorshaynayaa inuu afduubo Toole, maadaama aabaheed yahay madaxa shirkadda amniga ugu weyn dalka, xogta shirkadiisuna qiimo balaayiin ah leedahay. Kool waa wiil sabool ah oo hooyadii bukaan tahay. Olaboode ayaa hore lacag u siiyey, haddana wuxuu ku amray inuu Toole u keeno. Haddii uusan sidaas samayn, waa inuu dhammaadka bisha soo celiyo lacagtii oo dhan, taasoo uusan awoodin. Kool wuxuu Toole ku qanciyey inay suuqa aadaan. Halkaas Toole waxay aragtaa nolol ka duwan tii ay taqaanay, waxayna la wadaagtaa cunto carruur gaajaysan. Intay marayaan buundo, nin ka tirsan kooxda Olaboode ayaa isku daya inuu Toole afduubo. Kool wuxuu ku yidhaahdaa inay cararto isagoo la dagaalamaya ninka. Otin wuxuu dareemayaa khatar, balse baterigiisu wuu daciifaa. Ugu dambayn Toole waa la afduubaa. Olaboode wuxuu Tunday ka dalbaday $50 milyan, wuxuuna siiyey 2 saacadood. Markuu ogaaday in boolis lala xiriiro, lacagtii wuxuu ka dhigay $250 milyan. Otin markii dambe waa la dallacaa, wuxuuna bilaabaa inuu la dagaalamo kooxda afduubka. Kool wuxuu Tunday u sheegaa xaqiiqda ku saabsan Olaboode. Dagaal weyn ayaa ka dhex qarxa guriga Tunday markii afduubayaashu halkaas yimaadaan si ay xog uga qaataan. Kool iyo Toole waxay isku dayaan inay Otin ku dallacaan koronto si uu u galo habka awoodda sare. Ugu dambayn Otin wuxuu galaa habkaas, wuxuuna la dagaalamaa Habines iyo kooxda. Toole waxay heshaa aabaheed oo la garaacayo. Olaboode wuxuu ku doodayaa in taajiriintu dulmi badan yihiin oo uu xaq u leeyahay lacagta. Laakiin isagoo hadlaya, Toole waxay si qarsoodi ah u baahisaa hadalkiisa iyo wejigiisa dunida oo dhan. Kooxdiisii way ka tagaan. Otin ayaa qabta. Booliska ayaa xira. Kool hooyadii waa la daaweeyaa. Tunday wuxuu cafis weydiistaa Toole, wuxuuna ballanqaadaa inuu Kool waxbarasho ku taageeri doono si uu u noqdo dhakhtar. Ramadaan kariim. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishan barakaysan, ha inoo dhaafo dembiyadeenna, hana inoo aqbalo cibaadadeenna. Haddii aad rabto filimaan dhaadheer oo xiiso leh oo sidan oo kale ah, ha ilaawin inaad subscribe saarto si aadan uga baaqan muuqaalka xiga. Ilaahay ha idin dhowro. Nabadgelyo ilaa muuqaalka xiga.